Madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah u xaqiijisay in gabadha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hayso xil sare oo ka tirsan madaxtooyada, tallaabadaas oo soo afjaraysa hadal hayn muddo dheer socotay. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay kaas oo ku saabsan booqashada ay Muqdisho ku timid Duchess oo ka tirsan qoyska boqortooyada UK ayaa lagu shaaciyay in Jihaan Xasan Sheekh ay tahay la taliyaha sare ee madaxweynaha ee arrimaha dibadda. Shaacitaankan ayaa loo arkaa tallaabo cusub oo dhanka hufnaanta ah marka loo eego qoyska madaxweynaha, iyadoo muddooyinkii u dambeeyay ay suuqa ku jirtay xan ku aaddan kaalinta ay gabadhu ku leedahay maamulka dowladda. Haddana war murtiyeed rasmi ah ee horey looga soo saari jiray madaxtooyada marna lagu xusi jiray magac ama xil rasmi ah oo ay hayso. Waxay arrintan timid xilli Jihaan ay madaxtooyada kula kulantay Amiirad Sophia Helen, iyagoo ka wada hadlay iskaashiga taariikhiga ah iyo kan joogtada ah ee u dhexeeya Boqortooyada Ingiriiska iyo Soomaaliya. "Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb noqdo wadahadallada ku saabsan xoojinta adkeysiga iyo horumarinta daryeelka bulshada," ayay Jihaan ku tiri qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka, iyadoo raacisay in nabadda iyo xasilloonida Soomaaliya ay ku dhisan tahay awoodda haweenka. Wadahadallada ayaa diiradda lagu saaray ilaalinta haweenka iyo gabdhaha ee xaaladaha colaadaha iyo ka hortagga tacaddiyada galmada, mowduucaas oo ah mid ay si weyn uga ololeysay Sophia, iyadoo sidoo kale kor u qaadista horumarka bulshada ee dalalka Geeska Afrika, iyagoo weli la daalaa dhacaya caqabado amni iyo kuwo bini'aadantinimo. Sophia oo ka tirsan qoyska boqortooyada Ingiriiska ayaa caalami ahaan loogu yaqaanaa u ololeynta ka hortagga xadgudubyada galmada ee xilliyada dagaalada iyo xoojinta qaab dhismeedka lagu ilaalinayo dhibanayaasha, gaar ahaan meelaha ay ka jiraan xaaladaha halista ah. Soomaaliya iyo Ingiriiska ayaa leh xiriir qoto dheer ah, iyadoo London ay ka mid tahay saaxiibada caalamiga ah ee muddada dheer garab taagnaa dhismaha dowladda Soomaaliya, gargaarka bini'aadantinimada iyo mashaariicda maamul wanaagga. Inkastoo qoraalka madaxtooyada uu xoogga saaray iskaashiga iyo u ololeynta arrimaha bulshada, haddana dareenka dadweynaha iyo falanqeeyayaasha gudaha ayaa si weyn u hadal haya shaacinta rasmiga ah ee xilka Jihaan iyo sawirrada ay kasoo muuqatay, taas oo ah qirasho dhif ah oo dowladdu ku sameysay xilalka sare ee ay hayaan xubnaha qoyska iyo madaxda qaranka.